Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiinka Siyaasadda ood kala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Safar aanu ku maraynay gobolada Awdal iyo Selel ayaa waxaa barnaamijkani uu ku saabsan yahay. Waxaan barnaamijkeeni kusoo gudbin doonaa dhul taariikhiya iyo dhulal badan oo mucjiso ah, sida ceelka Liibaan oo ku yaala badda hadda inay muuqata xilligeeda, oo ceelkaas oo ah ceel biyo macaana. Sidoo kale waxaa halkayni kusoo gudbin doonaa markabka weyn ee badda boqolaalka sano dhex yaala, isaguna taariikhiga ah. Sidoo kale waxaa meel ay biyuhu wareegaan oo ku taala xeebta Lawyacado oo hadda aanu ku sugannahay. Daawadaal, darashada xaraaradu aad ayay u kacsan tahay oo dhulku waa xagaa, inkastoo hadda xagaagu sii dhammaan rabo. Waxaa kaloo halkan aan nigula wadaagi doonaa safar aanu u baxayno jasiiradaha sida Suluqtiya, Ceebaad, Sacaadadiin. Sidoo kale waxaan inigu soo gudbin doonaa taariikh kooban oo iniga diyaarinayno Saylac. Saylac oo ah magaalo aad taariikhiya oo taariikho badan ay ku duugan yihiin. Barnaamijyada aanu Saylac iniga soo gudbinayno waxaa ka mid ah sida barnaamij fartii u horreysay Soomaali qorto oo la odhan jiray Fargada Buursi. Sidoo kale waxaan inila wadaagi doonaa taariikhaha ugaashadii iyo suldaamadii iyo taariikhda, maad aragtay, boqortooyadii faca weyneed ee Adal Empire. Waxaa barnaamijkan la socodsiin doonaa anigoo ah Cabdiraxmaan Aadan Xuseen, Injineer Cabdiraxmaan. Ay ka kalluumaystaan dad bulsho badan oo degan deegaanada Lawyacado iyo Saylac. Sida inay muuqata, laashashkan hadda waxay u diyaar yihiin inay ku xoogsi tagaan dhalinyarada ka shaqaysa badda oo soo gurta sida kalluunka, qooqobka. Fadlan daawaday muuqaalkan like saar, siina share garee, la wadaag asxaabtaada. Like waa noo muhiim.